صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidee baynu bisha Ramadaan ku qaabilnaa? Maxaynu ku qaabilnaa bisha Ramadaan? Maxaynu kusoo dhoweynaa? Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad leh. Maalmaha agtiisu way kala fadli badan yihiin, dharaaruhu way kala fadli badan yihiin, xilliyadu way kala fadli badan yihiin, ambiyada Ilaahay way kala fadli badan yihiin, dadku way kala fadli badan yihiin. Nabigu sala Allahu calay wasalam saxaabadiisa waa u bishaareyn jiray. Wuxuu ugu bishaareyn jiray bishii Ramadaan inay usoo gashay. Waxaanu oran jiray: "Ataakum Ramadaan shahrun mubaarak." Waxaa idin yimid bishii Ramadaan baa idinsoo hadhaysay, waa bil barako badan. Farad Allahu calaykum siyaamahu, Ilaahay baa idinku farad yeelay inaad soontaan. Tuftaxu fiihi abwaabu samaa, samada albaabadeeda ayuu Ilaahay bisha Ramadaan ayuu furaa. Watuqallaqu fiihi abwaabu ljaxiim, jaxiim albaabadeedana waa la xidhaa. Watuqallu fiihi maradatu shayaaiin, shayaadiinta kuwa waaweynna Ilaahay baa subxaanahu watacaala xidha. Lilaahi fii leylihi khayru min alfi shahr, Ilaahay wuxuu ku leeyahay habeenka habeenba ku dhex leeyahay 1000 bilood ah ayuu Ilaahay ku dhex leeyahay. Man xaruma khayruha faqad xurima. Qofku Ilaahay subxaanahu watacaala bisha habeenkaa qofka waayaa khayr badan ayuu habeenkaa maxay tolay ayuu waayey. Inta aynu nool nahayna waa maalmaha gurmaya ee u gurmaya inaynu Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaano. Waxaa iman doonta markaa maalin uu qof kasta inaga mid uu ka shalleeyo, uu yidhaahdo: "Intii aan noolaa maxaan wax u qabsan waayey? Yaa laytanii qadamtu lixayaatii." Xayaadka dhabtiina waa taa dambe. Maxaan Ilaahayow ugu sii horumarsan waayey noloshayda dambe camal saalixa? Maxaan ugu sii horumarsan waayey? Waa kii Ilaahayna lahaa subxaanahu watacaala waxyaabaha ay dadka hooga naarta yowma alqiyaama ay ka shallayn doonaan waa kuwa ilaah: "Rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiima tarakt." Ilaah bal mar uun adduunka igu celiya inaan camal saalixa la imaado wixii adduunka aan kaga imida. Waxyaabaha ay tahay markaa bisha inaynu ku qaabilno si deg dega haddii Ilaahay idmo, kow, waxaynu ku qaabilanaa bisha qof kastoo inaga mid horta attawbatu walinaaba. Kow, waynu toobad keenaynaa, Ilaahay baynu subxaanahu watacaala u noqonaynaa. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Oo duulka iimaanka laga helay oo Ilaahay u toobad keena oo Ilaahay u noqda, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaane. Waa qodobka koowaad. Sanad baynu soo joognay, sanadka wax badan baa inaga dhacay, waynu simbiri raaxanay, waynu sii siibanay, Ilahay agtiisa waynu ka gaabinay. Acmaal fara badan oo inagu waajib ahayd bay dad badan oo inaga mid ihi laga yaaba inay ka gaabiyeen. Acmaal aynu la nimid ma garanayna xataa inayna laga aqbalay, inaan ina laga aqbalin. Marka waxaa koowaada ay tahay inaynu bishan ku qaabilnaa waxa weye horta inaynu toobad keeno. Ilahay waa kii lahaa subxaanahu watacaala: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illahi in Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa alghafuuru raxiim." Waxaad ku tirahdaa Nabi Maxamedu sala Allahu calayhi wasalam: "Yaa cibaadiya aladiina asrafuu," addoomahaygii ku tarax tegay dembi fara badan nafahooda inay ka galaanow, "laa taqnatuu," ha ka quusanina, "min raxmatina," Ilaahay naxariista ka quusanina, "ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica," Ilaahay dunuubtooda Ilaahay waa dhaafa, inahu huwa alghafuuru raxiim, Ilaahay waa dembi dhaafe naxariis badan subxaana. Waaniibuu u noqda, ilaa rabbikum, rabbigii u noqda, waaslimuu lahu, isku dhiiba Ilaahay, min qabli an yaatiyakum alcadaabu uma laa tunsaruun. Inta aanay cadaab aydaan cid idiin gurmata aan la helin aanay idin taaban, Ilaahay u toobadkeena. Watabicuu, raaca, axsana maa unzila ilaykum, shayga ugu wacan ee korkii la dejiyey raaca, min rabbikum, Rabbigiin laga dejiyey raaca, min qabli an yaatiyakum alcadaabu baktatan wa antum laa tashcuruun. Inta aanay cadaabkadiisa idiin iman idinka oon dareemaynin, Ilaahay waxyigiisii raaca oo ku dhaqma. An taquula nafsun allaa taquul, inaanay nafna ka shalaynin oonay odhanin: "Yaa xasrata calaa maa faradtu fii janbi illah." Alla hoogayge, imise waajiboo isaarnaa ayaan dayacay oo xagga Ilaahay aan ka dayacay subxaanahu watacaala. Wain kuntu la min asaakhiriin. Adduunka markaan joogayna waxaan ahaa dadkii jeejeeska badnaa ee diinta iyo cibaadada iyo ambiyada iyo kutubta ku jeejeesi jiray. Waan maalintaydaan halkaa gaadhin inaad tidhaahdaan: "Ilaahu, adduunka waan ku jeejeesi jiray diinta," waan iminka intay goorgoor tahay toobadkeena. Aw taquul low ana Allaha hadaani lakuntu min almuttaqiin. Ama aydaan ku andacoonin hadduu Ilaahay hanuunin lahaa dadka Ilaahay ka baqa ayaaban ka mid noqon lahaa. Idan qodobka koowaadi waxa weeye altawbatu walinaaba. Dad badani dib way u dhigaanoo biritulan toobadkeeni, sanadka dambaan toobadkeeni. Waxba dib ha u dhigine, Goor aad geeriyoon doontana cidina ma oge eh. Qodobka koowaad ha noqdo atowba. Qodobka labaad ee aan ku aqbalayno, aynu ku qaabilayno ama aynu kusoo dhaweynayno bisha Ramadaan maxay tahay? Waxa weeye acmaasha aynu la imanayna, soonka iyo qur-aanka iyo soo jeedka habeenkii iyo taraawiixdaasi, inay noqoto lilaah, inay naga ahaato, istutusnimana inaanay naga noqon. Aabbaha iyo hooyadaabaa ku arkayo, maxay tolay, haddaad soo weydo guriga cunto lagaa siin maayo aanay kaa noqonin. Waxaan inay kaa noqoto lilaah, Ilaahay, Ilaah doon inaan noqon. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofka doonayo dhab ay ka tahay Ilaahay la kulankiisu, inay dhab ka tahay qofka doonayow, falyacmal camalan, camal saalixa la kaale, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axad, Ilaahay cibaadadiisana waxba ha ugu shariik yeelin subxaana. Xadiidkii nabiga saxiixana waa kii rasuulku sal slam: ana agna shurakaa'i, shurako iyo cid ii shariik yeesha anaa ugu qanisan. Man camila camalan ashraka fiihi maci gayri taraktuhu washar. Cidna anigu ma baahna bi Allah subxaana. Cidda camal ay la timid igula lamaanaysa cid kalow, cidda ay igula maana ayaan u daayay bi Allah subxaanahu wa tacaala, aniguna kaagama baahna subxaana. Idan camalka saddexaad ee bisha Ramadaan aynu kusoo dhaweynaa isaguna waxa weeye markii qofkii toobadii Ilaahay uu la yimid, ikhlaas iyo hufnaanna uu la yimid, Nabi Maxamed sala allahu slam siduu u soomi jiray inaan raacno, sunnadii nabigeena inaan raacno sala allahu calayhi wasalam, oo aynanu halkaa aynanu la imanin xaggeena inagu dadaal aynanu kala imanin, oo aynu kaga dayanno wax allaale wuxuu nabigu sala alla slam siduu u soomay, siduu u afuray, siduu u suxuurtay, siduu u tukaday, inaan la nimaadno inaguna haddii Eebbe kuu roo yahay raacitaanka sunnada nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Qodobka afaraad ee ku qaabilana bisha Ramadaanta waxa weeye asabr, dulqaad, inaynu sabirno daacada Ilaahay, inaan ku sabirno macsida Ilaahay, inaan ka sabirno wixii imtixaan iyo shidda iyo kurba xagga Ilaahay nooga yimaada, iyadna inaynu ku sabirno oo aynu dulqaad inaan la nimaadno. Soontu iyo cibaadadu waxay u baahan tahay sabir. Waad gaajoonaysaa, waad daalaysaa, jirkaagii daciifnimuu dareemayaa, Qur-aan akhris badan baa lagaaga baahan yahay, adkaar badan baa lagaaga baahan yahay, waxaasoo dhan sabir buu u baahan yahay. Wixii naftu ay u baratay ee naftu shahawaadkeedii, naftu wixii ay jecleed ee sanadkoo dhan aad soo samayn jirtaa lagu leeyahay iska daa, iyadna waxaasoo dhan iyada inaad ka sabirto ayaa loo baahan yahay. Waxaa kadaalika sabrkuu soo hoosgelaya qadarka iyo qadaha Ilaahay, wixii xagga Ilaahay kaaga yimaadana qofku qalbi qabow inuu ku qaabilo oo Ilaahayba xaggiisa u ka yimid inay noqoto. Kadaalika waxyaabaha aynu ku qaabilina bisha Ramadaan inagu waajibka inaynu aadka u fahno waxaa ka mid ah inaynu waqti inaanu inaga lumin, waqtigeena inaynu qiimeyno. Dad badan hurday ku qaataan maalintii oo idil, dharaartii oo dhanna, meelaha habeenkii oo dhanna waxaan wax u taraynin ayuu waqtigiisa maxay tole ku bixiyaa. Inaan ogaano qiimaha waqtigu uu leeyahay, weliba khaasatan bisha Ramadaan, dharaartii inaynu soonkii inaanu gudano. Faman shahida minkum shahra falyasumhu waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Dharaartii soontaas ay nagu waajiba inaan ka soo baxno. Qowlkii nabiga sal slam: man saama iimaana, man saama Ramadaan, qofka Ramadaan sooma iimaanan waxtisaaban, isaga oo rumaysan ajardoonna Alla ka sugaya, qufira lahu maa taqadama min dembi, wax allaale wixii dembi hore uga dhacay waa laga dhaafaa buu nabigu sal slam. Idan dharaarta soon, dharaarta bisha Ramadaan, saan waqtigu inooga lumin, soontaynu ka adkaanana, habeenkiina qiyaamuleylkiisii baynu kacaynaa, taraawiixdii baynu kacaynaa. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka sara kacee habeenkii tukada, wax ka tukada, habeenkii wax ka tukada Ramadaan isaga oo rumaysan Allah subxaanahu watacaala, ajardoonna Ilaahay ka ah subxaanahu, Ilaahay baa dembigiisa dhaafa buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Saddex, waxyaabahaynu waqtigeena ku mashquulinayna waxaa ka mid ah tilaawat alqur'aan. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda. Inaynu isku mashquulino inaynu Qur'aanka aad uga akhrino. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam bisha Ramadaan nebigu intuu Malaku Jibriil nebiga usoo dhaadhaco ayuu nebiga usoo bandhigi jiray Qur-aanku, nebiguna ka daba akhriyi jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka inaad wardi aad leedahay oo marka horeba aad barnaamij aad ku gasho bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan ma imse jeer baad dhammaynaysaa Qur-aanka? Ma mar baad dhammaynaysaa oo maalintiiba juz baad akhriyaysaa? Ma laba jeer baad dhammaynaysaa? Saddex jeer baad dhammaynaysaa? Imse jeer baad akhriyaysaa? Taasina adigu barnaamijkaaga inaad dhigatid. Qodobka afaraad eenu ku qaabilayna bisha Ramadaan wax weeye, dadku ma wada sinna. Dadku qaar buu Ilaahay sabool ka dhigay, qaarna Ilaahay waxbuu siiyey. Dadku isku wada mid ma aha. Dad fara badanoo waxaa jira maxay tahay meel ay ku suxuurtaanna aynan meel ku ogeyn, Afurna meel aan ku ogeyn, afka waxay saarna aan ku ogeyn, lilaahi iyo iska socda ayaa jira. Dadkaana inaynu isha inaan ku hayno oo inta wax haysataa taftiiru saa'imiin, dadkaa afuran, dadkaa sooman afurkoodii in la guto. Wuxuu nabigu sala Allahu alay slam yidhi: Man fatara saa'iman falahu mithlu ajrihi. Qofka afuriya qof soomanaa, kaa soomanaa ajarkiisoo kale ayuu leeyahay buu nabigu sal slam, hayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shaya. Kii soomanaa ajarkiisa waxba laga jari maayo, laakiin maadaama aad afurisay intaa in lamida ayaa lagu siinayaa. Wa rasuulullahi sal slam markii nabiga la tilmaamayna waa tii lagu yidhi ajwad annaas buu ahaa, dadka ugu deeqsisan buu ahaa. Wuxuu weliba khaas deeqsinimadiisu sii muuqan jirtay bisha Ramadaan markuu Jibriil u yimaado ee Qur-aanka uu la mudaarasaynayo sala Allahu calayhi wasalam. Waa ka deeqsisnaabaa layidhi nebigu, dabeel khayr qabtu Ilaahay uu soo diray, Nebi Maxamed baa ka khayr badnaa, ka faxalsanaaba nebigu sala Allahu calay. Idan qodobkaana aad baynu ugu baahannahay. Kadalika waxyaabaha bisha Ramadaan aan ku qaabilayno jadwalkeena inay gashato ay tahay waxa weeye itqaan alcamal. Wixii aan qabanayno haba yaraado, ha yaraado, laakiin inaynu si wacan oo hufan inaynu qabanno. Innaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Haddaad Qur-aanka akhriya, si fiican u akhri. Saadaad tukanaysa, si fiican u tuko. Soonkaaga ka ilaali waxyaabaha kaa jebinaya. Ishaada xafid, dhegtaada xafid, carabkaaga xafid, debnahaaga xafid, gacmahaaga xaaraan ka ilaali, boggaaga xaaraan ka ilaali. Haba yaraado waxaad qabanayso, laakiin maadaama bishii ugu khayrka badneed ay tahay oo barnaamij weyn aad ugu tala gashay cibaadad inaad la timaado, barnaamij haynoo ahaado wacdi ah inaynu camalka aynu qabanayno inuu ahaado maxay? Itqaanulcamal, camal wanaagsan inaan maxay tolay inaan la nimaadno. Wasbir, sabrka badi, fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qofkii samafala ee camal wanaagsan la yimaada, Ilaahay camalkiisa ma dayaco abadan buu nebigu sala Allahu calayh wasallam. Ilaahay kaa dayici maayo camal wanaagsan maxay tolay la kacay. Qodobka lixaad aynu ku qaabilayno bisha Ramadaan ay tahay dhammaanteen inaynu ku qaabilno waxa weeye, bisha Ramadaan maxaynu ku qaabilaynaa? Waynu iscafinaynaa horta inagu, waynu isasaamaxaynaa, akhlaaq wanaagsan waan ku wada dhaqmaynaa. Hada huwa saasayna looga baahay. Waa kii nabigu lahaa sala Allahu caleyh wasalam: fain kaana yowm sowm axadikum, haddii dharaar axadkiin uu sooman yahay, falaa yarfuth walaa yaskhab, yaanu caytamin, yaanu dhawaaqin, yaanu maxay tolay galmood dumar la imanin. Fain saabahu axad, haddii qof la caayo, aw qaatalahu, ama qof la dagaalamo, ha caayin ee waxaad ku dheh inii saa'im, waan soomana ku dhabu nebigu sala Allah slam. Xadiidkii kale waa kii lahaa nebigu nagu lahaa sallam, si uu nebigu wuxuu rabaa inuu isku xidho dhaqanka wanaagsan iyo wuxuu rabaa inuu isku xidho cibaadada. Marka cibaadada way fiican tahay, waan akhlaaq xumahay, sax maaha, isma qabato. Hadday cibaadadu toosnaato qofku, hadday cibaadadiisu, qofku hadday hagaagto cibaadadiisu, qofku hadday hagaagto, dhaqankiisa ayaa fiicnaada. Dhaqankuu Ilaahay la leeyahay, dhaqankuu dadka la leeyahay, dhaqanka uu naftiisa la leeyahay, saddexdaa dhaqamo way toosan, lana cibaadadiisii ayaa toosan. Man lam yadac qowla zuuri, qofka ka tegi waaya been abuurka, walcamala bihi, inuu ku dhaqmo, waljahla, xadgudub qofkii ka tegi waaya, falaysa lilaahi xaajatu fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Quudkaagii iyo cabitaankaagii waan ka tegayaa, dadkiina waan caayaya, ummadiina waan xadaya, kana waan laaluushaya, kana waan habaaraya, kana waan xamanaya. Daadeer soontaada iyo gaajadaas waad gaajootay uun, gaajo baa ka qaad. Xadiiskaas ayaa noo sheegaya man lam yadac, qofka ka tegi waaya, qowla zuuri, been abuurnimo, walcamala bihi, inuu ku dhaqmo, waljahla, xadgudub dadka ku xadgudbayo, falaysa lillahi xaajatu fi an yadaca طacaamahu wa sharaaba. Waan gaajoonayaayo waan oomanahay un ajarka laguma qaatee, waxyaabo kale ayaa iyadna maxay toolay iyadna daba socda. Idan kafulbatni, soonkii muxuu kusoo aruurayaa? Boggaaga wixii lagu yidhi ku rid ha ku ridin, ka soon. Isha ka soon oo xaaraan ha ku eegin. Qalbigaaga ka ilaali dulmiga iyo xumaha iyo xasadka ka ilaali ayuu Ilahay ku leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qodobka ugu dambeeya ku gabagabaynayna waxa weye bisha Ramadaan aan ku qaabilayna waxa weeye muxaasabatu nafs. 11kii bilood ayna soo dhaafay, bishan haynoo noqoto inaynu istaagno. Oo maxaanu istaagno? Qof kasta buyo qalin soo qaato anigu acmaasheedu seebay ahayd, talo soonkaygu seebuu ahaa, salaadaydu sanadka seebuu ahaa, akhlaaqdeedu seebay ahayd, waalidkii seen ula dhaqmi jiray, ubadkayga seen ula dhaqmi jiray, ooradayda seen ula dhaqmi jiray, dariskayga sideebaan ula dhaqmi jiray, dadka seen ula dhaqmi jiray, dadka ma xaaraan baan ka qaatay, ma waxba igaga maqan, xoolahoodii ma waxba igaga maqan, cirdigoodii magacoodii ma waxba igaga maqan. Qofku inuu Waa inuu xisaabtamaa. Marka meeshii uu arko inay u fiican tahayna alxamdu lilaahi uu yidhaahdaa, meelaha uu arkay inuu ka gaabinayana intuu qodobaysto uu yidhaahda qodobyadaa han iska hee, han iska buuxiyo oo han iska gudo. Yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llah, waa duulka Ilaahay ka baqayo, duulka Ilaahay rumeeyow, Ilaahay ka baqa. Waltandur nafsun maa qadamat liqad, naf walba ha eegto maxay beritoola horumarsatay ha eegto. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Ina Allaha khabiirun, Ilaahay waa uu yahay bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Qof kastoo inaga mida beritoola yowma alqiyaama wixii aad qadimatay war iska sii hubso, waa xisaabtii. Walaa takuunuu, ha noqonina, kaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum, ha ka mid noqono kuwa dad baa iska ilooba wax allaala wuxuu galabsaday, wax allaala wuxuu geystay, wax allaala wax lagu leeyahay, wax allaala wuxuu xagga Ilaahay ka galay, Rasuulullahi sala Allahu calay wasalam gurmadkiisii, wax aasoo dhan. Ya'kulu kamaa, wuu iska cunaya, waa iska cabaya, waa seexanaya, waa tarmaya, waa dhalaya, waa isdhalaalinaya, waa xaragoonaya, laa sha'na lah, wax allaala wax shaqa kula ma leh. Aayadda Qur-aanka baleeg. Yaa ayuha aladiina aamanu, dulka iimaanka laga helow, ittaquu llah, horta Ilaahay ka baqa. Waltandur, eega wixii aad beritoola aad sii qadimatay, imikaba sii eeg. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa. In Allaha khabiirun bima tacmaluun. Walaa takuunuu, ha noqonina, kaladiina, kuwii oo kale ha noqonina hee, nasu llaha, Ilaahayba iloobay, faansaahum anfusahum, naftoodiibuu Ilaahay iloobiyey. Markay Ilaahay iloobiyeen ayuu Ilaahay naftoodii iyaga iloobiyey, si ay Ilaahay ugu tagaan yowma alqiyaama isaga oo dhoohan oo qaflad ku jiro, wax allaala wax uu gutaba waxbaba aan sidanin. Waa ciqaabta markuu Ilaahay iloobay ayuu isaga Ilaahay naftiisi subxana wataala. Cumar bn Khataab radia Allahu canhu, Nabi Maxamed asxaabtiisii uu jeclaa ka mid ahaa, waxaa laga hayaa wuxuu yidhi: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, war isxisaabiya intaan laydinla xisaabtamin. Wazinuuhaa qabla an tuusan, war inta aan lagu miisaamin acmaashaada adigu isa sii miisaan. Fainahu ahwanu calaykum fi lxisaabi gada, maanta inaad xisaabtanto ayaa kaaga sahlan beritoole in lagula xisaabtamo eh ku talagala buu yidhi. Lixdaa qodob ama toddobadaa qodobi haynoo noqdaan qodobyada aynu ku istiqbaalayno, uu qof walba ugu diyaargaroobayno bisha Ramadaan haddii Ilaahay idmo. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum.
Sakadaasiya sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakadaasiya, saqda dhexlelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca.